Nima wuxuu yidhi firimbigan saddex kalaa xildhibaan ku soo naqday, haddana kii afraad raasi waaya. War ana xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo, firimbi maha lagu fowdayo, xildhibaan kuma rabo. Yaa ku soo siiyaa idhi halkoomaha sii fadhaa isoo sii wuri. Xildhibaan nin soo tirsaday xildhibaan Soomaaliyeed maaha, maahan. Marka inaa fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeelle ka yimid, hal nabar maarig Cali Guudlaawe isoo wacay dhahay waxaas waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani, mug hore ay ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan mayn, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweyne haye ereygaana.
Xildhibaan Xaadoole, waxay xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa qodobada Qodobada kusoo waa lagugu celinaya, dibtaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warramin, ii kaadani warka igu celini. Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaa rabnaa marka middaas waa in la aadaa horta. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa midii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay. War ii qayle xambad laysaga qaadi maaha, waa la isku baraa mugmaana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo yidhi dadaa isoo diran u shaqayha iyo hebelan u shaqeeya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaan ataa maad fadhiiso, aniga ha yaaraantin, hana igu candhuufin, xagga fadhiisa, fikirkaaga dhiibo. Waxaan rabnaa dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda, qodobka saddexaad xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay.